Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi iddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almagduubi calayhim wala addaaliin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaynu ku dhex jirnaa muqadamadii ama hordhici kitaabka tafsiirka qur-aanka kariimka ah. Waxaanu soo qaadanay fadiilatu alqur'aan, annagoo ka soo qaadanay saddex cashar. Waxaan markaasi aanu haddana soo qaadanay fadiilatu alcilmi waalculamaa, annagoo markaasi ka soo qaadanay laba cashar. Marka haddan waxaynu qaadanaynaa haddii alla yidhaahdo fadiilatu alcilmi tacaluman wa tacliiman, cilmiga fadiiladu iska leeyahay markii la baranaayo iyo marka dadka la baraayo. Hadda sideedaba waxa weeye waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka sharafta ugu yeelo oo dadku ay ku sharafoobaan oo rijaashu ay ku kala hormarto waa fadiilada cilmiga weeye. Marka qofku hadduusan cilmi lahayn wax faa'iidaa ma laha, hadduu dhalinyar yahay iyo hadduu qof gaboobay uu yahaba. Marka waxyaabaha cilmiga markaasi faa'iidadiisa iyo maaragtay waxyaabaha laga doonaayo qofka mutacalimkaa, waxyaaba markaasi ku tacalluqaaya ayaanu ku qaadanaynaa darsigeennan saddexaad oo fadiilatulcilmi aan markaasi wax uga soo qaadanayno, annagoo haddii alla yidhaahdana kabacdi kasii gudbi doona oo qaybo kaleentood maaragtay u gudbi doona qabla intaanan gudagelin tafsiirka qur-aanka kariimka ah oo insha allahu tacaala suuratu alfaatixa aynu ka bilaabi doono. Marka hadda cilmiga fadiiladiisa waxaa ku filan khayru khalqillaahi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu amray inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam alla uu weydiiso ziyaadatu alcilmi, oo waa taw dhahay alla subxaanahu wa tacaala: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamedka ahow, rabbiyow waxaad ii ziyaadisaa cilmi ii siyaadi. Shay kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay u siyaadiyo ama adduunyo amba wax kale ahoo nabiga la amra ma jirto, laakiin waxaa la amray rasuulka calayhi salaatu wasalaam alla inuu weydiisto ziyaadatulcilmi, asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay oo wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kamilay, khalaa'iqdii dhammeed laga fadilay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu milicsiiyey cilmiga fadiilada uu iska leeyahay. Markaasuu dhahay waxaad tidhaahdaa rabbiyow waxaad ii siyaadisaa cilmi. Marka hadda in mar walba loo baahan yahay cilmi in la siyaadsado oonan cilmigu meelna ku koobnayn ayaa laga qaadanayaa. Haddii rasuulkii saas la yidhi, annagu min baabi owlaa inaan mar walba aan maaragtay cilmiga aan siyaasanno oo aanu wax baranno, oo mar walba waxaa weeye masale ay noo siyaadaa loo baahan yahay. Qof cilmiga ina dhameeyey, cilmigow dhameeye la leeyahay ee meeshaas ugaga haray ma jiro. Cilmiga Ilaahay cid gaari kartaahi ma jirto, mar walbana culuumkuu cusub ayaa jirta. Caalim kastou qofku yahay waxaa weeye cilmiga ka sii maqan ayaa cilmigiisa ka badan. Marka bal haddii wax yar aynu maaragtay a'immadii salafka hadalladoodii markaasi qofka mucallimka ah iyo qofka mutacalimka ah waxyaabaha markaasi u fuuday kara waxbarashada iyo shuruudaha laga doonaayo waxyaabo kamid ah ayaanu soo qaadanaynaa uga hormarinaynaa.
Raggii markaasi culummadii maaragtay salafka ahay oo markaasi taabiciin iyo wax walba lahay, haddii bacdigood markaasi ka soo qaadno xagga markaasi waxa weeye waxbarashada marka wax la baranaayo waxyaabaha cilmiga sahlaaya, waxay yidhaahdeen culummadu: idaa jamaca almutacallimu alcaqla waaladaba wa xusna alfahmi waalmucallimu alsabra waltawaaluca wa xusna alkhuluq faqad tamat innicamu calayhima. Waxay yidhahdeen culummadu, qofka mutacalimkaahu markuu kulmiyo caqli iyo adab iyo faham wanaagsan, mucallimkuna uu kulmiyo waxbaraayo sabar iyo tawaaluc iyo dabeecad wanaagsan, faqad tamat innicamu calayhima ay yidhaahdeen. Nicmadii taamay ku noqotayoo waxbarashada qofka mutacalimkaahuna si fiican ayay maaragtay u hagaagaysaa, macallimka isagana waxaa weeye waxbariddiisa ayaa hagaagaysa. Marka waxaa la rabaa qofka mutacalimkaa marka uu maqaam gaarayo, cilmiga uu derajo ka gaarayo, saddexdan arrimood inay kaamil ay ku tahay iyo wax kasii badanba. Waxaa shardiya marka hore inuu qofku caqlile uu yahay oo qofku caaqil uu yahay. Maxaa yeelay cilmigu wuxuu salka ku haayaa oo markaasi kaabaya caqliga. Qofku hadduusan caqli lahayn oo qof baliida uu yahay, cilmi baran maayo. Waxaa la rabaa qof oo maaragtay adable inuu yahay oo cilmiga uu ka edeb qaato, ahalkiisa oo wax ka baranaayo oo mucallimkiisana uu ka edab qaato, adab uu ku noolaado. Qofku haddii waxa weeye anshixiisu uu xun yahay, cilmi faa'iide la heli maayo, waxna baran maayo. Haddana waxaa la rabaa faham wanaagsan inuu leeyahay oo qof wax fahmaayo uu yahay. Qof haddana markaasi oo damiim ah oon fahmo lahayn, asaguna wax baran maayo. Mucallimka waxaa la rabaa isagana inuu ku sabro fidinta cilmiga iyo dadka uu wax baraayo waxyaabaha ugaga imaanaya iyo cilmiga fidintiisa, nashrulcilmi, ayaduna dhibaato badan ayay iska leedahay, cawaarid badan ayaa qofka ku imaanaysa oo markaasi ay ka mid tahay inay ku timaado dhaqaale xuma, inay ku timaado caafimaad darra, inay ku timaado dadka uu wax baraayo inuu kala kulmi waayo wax wanaaga uu kala kulmi waayo, inuu markaasi asagu u sabro ayay noqonaysaa. Wax kastoo mashaqaad ah oo ka soo waajaha xagga maaragtay dadka waxbaridooda inuu sabar u yeeshaa weye. Haddana waxaa laga doonayaa mucallimku tawaaluc inuu la yimaado oo markaasi qof masalanba waxaa weeye dadka uu waxbaraayo ka takaburaayo oo dadka iskala weyn oo noocaasa oo waxa weeye nooc oo maaragtay anafaa ay ku jirto, asaguna dad waxbari karaayo. Waxaa la rabaa haddana xusnulkhuluq, dabeeco wanaagsan. Maxaa yeele dabeecada wanaagsan waxaa nabigeena calayhi salaatu salaam alla uu ku ammaanay ka mid tahay oo alla uu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiimin. Nebi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay dabeecad wanaagsan. Xadiiskaasna markay umuna Caaisha ay fasirto xadiisulbukhaariya, waxay tiri: kaana khuluquha alqur'aan. Nabiga calayhi salaatu salaam akhlaaqdiisu qur-aankaasay ahayd. Hadda akhlaaqdii oo dhammeeday oo qofka muslimkaa kamilaysay waa qur'aanka hadda aynu akrinayno. Maxaa yeele qur-aankaas markaad barato ood lafdigiisa iyo tafsiirkiisa aad barato, akhlaaqdii rasuulka calayhi salaatu salaam ayaad baranaysaa, wax badan ayaana iska kaa bedelaya. Marka qofka waxaa la rabaa mucallimkaahu inuu markaasi dabeecad wanaagsan ula yimaado. Haddii mid walba lix haddii la isu geeyo lix weeye, oo saddex mutacalimka ah iyo saddex mucallimka ah, markaas waxbarashadu heer saray noqonaysaa. Laakiin haddii intaas la waayo waxba tari mayso. Waatuu dhahay imaamuna Ashaafici isaguna shicir uu ku dhahay: akhii lan tanaala alcilma ilaa bisittatin saumbiika can tafsiilihaa bibayaanin dakaa'un wa xirsun wastibaarun wa bulgatun wa irshaadu ustaadin wa duulu zamaanu. Akhiyow dhahay, walaalkeeyow, qof kasta oo ula jeedaa oo markaa mutacalima, Cilmi ma gaaraysow dhahay ilaa lix arrimood inaad la hesho, aada la kulanto mooye ama aada la timaado. Tafsiilkeedana waan kuu sheegayaa. Waxa weye horta dhakaa-un qof dhug lehoo maskaxle inuu yahay, xariis inuu yahay oo wax walba inuu barta uu doonaayo, dadaal badan oo ku jiro oo cilmiga uu mac yahay oo cilmi kasta barow isleeyo, aad iyo aad maaragtay xariis uu yahay. Ijtihaad inuu la yimaado oo qof marka mujtahid ah oo waxa uu baranayo ku dadaalayo inuu yahay. Waa inuu wax yar oo markaasi waxa weeye saduramaqa inuu helo oo xoogaa markaasi nolol ah inuu helo. Haddee qofkii haddii gaajo uu dhimanaayo cilmi ma bara karo. Sida kutubta maaragtay aadaabu tacliim ah ay dhigaayaan raggii hore, culummadii hore waxay samayn jireen marka ugu horeysa xirfay yeelan jireen. Xirfada markii ay yeeshaan ayaa markaasay xirfadaas u xasisho oy markaasi noloshooda ay markaas xirfadaas ka xasiliyaan, kabacdi ay wax baran jireen. Maahan sida hadda annaga Soomaaliyada haddaan nahay aan wax u baranayso si liidata waaye, diintana dulli u keenaysa. A'immaduna ay ka hadleen oo meel walba looga hadlo, taabiciinta sida Sufyaanu Thawri iyo rag badan ay ka hadleen. Annaga waxaa weeye dhaqan waxaa noo ah ninku inuu yidhaahdo waa xeraysanayaa oo waxbarashaan aadayaa, ama dad meel uu imaanayo isagoo wax uu heli karo oo aan dhar gada karin oo aan nool cuntadiisa aan heli karin waxba, markaas inuu dadna kalan cala naas uu noqdo oo dadka dulsaar uu ku noqdo oo markaasi uu isduleeyo. Ilaan dad haddaad wax ka rabto waa u duloobaysaa. Dadku marka waxay u arkaayaan qofkan markaasi waa xer la leeyahay inuu qof daliilaho oo waxba baahi ayaga u qabo, wax qiima aan ku fadhi inuu yahay. Haddaa cid wax ka qaadanaysa ma jirto, nin uun kufaca waxaas yarkaahu meesha uu ka cunaayo oo intaas inuu yahay ayaa loo arkayaa. Markaasaa waxaa weeye waa la dulaysanaya. Diinta uu baranayana inay diin oo maaragtay wax taraysa tahay oo loo baahan yahay dadku uma arkaan. Maxaa yeele dadka markaad u baahan tahay dadka waxaa weeye waxba kuu arki maayaan. Waxay ku dadaali jireen culimmadii hore oo salafka inay marka hore kaaftoomaan oy naftooda dadka ka kaafiyaan. Markay dadkooda naftooda ka kaafiyaan ayay markaasay wax baran jireen. Sida baabka wax loo bartana saas weeye. Laakiin annaga waxa weeye haddaan saas anaayo annagaaba diinta dulayhaynaba, sababtoo a dad haddaad isu dulayso adiga baa duloobaayo. Diintaba dadku waxay u arkayan dad diinta wax ka yaqaan maahane inay wax lagu tuugsado oo maaragtay qofka aadaba uu yahay, qof daliilaba uu yahay u arkaya. Wax kale haddaad weysid dadka ka kaaftoon, Ilaahay subxaanahu watacaala alla tala saaranaya. Laakiin qaabka hadda annagu wax ku baranno haddaan Soomaali nahay qaab oo markaasi shaqayhayo maaha. Maxaa yeela hadda ka hor caarifka weyn oo maaragtay taabiciga jaliilka Xasanulbasri caalim weyn oo caarifa ayuu ahay. Marka magaalada Basro oo Ciraaq ku taalla ayuu joogi jiray oo meesha hadda markaa loo nisbaynaayo. Nin axraabiya ayaa magaaladaas soo galay. Markaasuu wuxuu dhahay dadkii Basro joogay, man sayidukum ou dhahay, waryaa sayidkiina ah. Markaasay dhaheen rajulun yuqaalu lahu Xasanulbisri dhaheen, nin la yidhaha Xasanulbasri ayaa sayidkeena. Markaasuu dhahay bima saadakum, muxuu Sayid idinkugu noqday ninkaan? Markaasay waxay yidhaahdeen ixtaaja naasuyay dhaheen bicilmihi wastaknaa huwa maaragtay wastaknaa huwa can dunyaahu. Waxay yidhahdeen dadkii ninkaasi cilmigiisay u baahan nimanka dadkaanu ninkaas cilmigiisa Xasanulbisriya dadku cilmigiisay u baahan yihiin. Asaguna wuxuu ka deeqtoomay adduunyadoodu ka deeqtoomay. Marka mar haddii asaga cilmi looga baahan yahay dadkina waxba uusan ka doonaynin, sidaas ayuu dadki Sayid ugu yahayo ninka meesha sayidka u ah oo ugu fadliga badanna uu yahay. Maxaa yeele cilmigu dhowrid ayuu rabaa, laakiin haddaad ka lan calanaasi aada noqoto, shaxaato aada noqoto, wax faa'iidaho markaasi cilmigaaga uu dhalaayo ma jirto, dadkina diinti waaba ihaanaysanayaan. Marka fadiilada cilmigu leeyahay isla Xasanulbasri waxau dhahay raximahu llahu tacaala calayh, waxau dhahay sariiru qalamil caalimi tasbiixun u dhahay. Ninka caalimka ah qalamka uu qoraayo oo cilmiga uu ku qoraayo waa tasbiix, oo waxaa loo qorayaa Tasbiixdii oo kaleentood subxaana allaahi wa bixamdihi sawowgii ka xasilaayey. Wa kitaabatu alcilmi wannadaru fiihi cibaadatun dhahay. Cilmiga la qoro, la fiiriyo, la mudaalaceeyona waa cibaadow. Wa midaaduhu ka dami shahiidi, ee waxa weeye qalinka khadka lagu qoraayane waa shahiidka dhiiggiisoo kale, oo maalinta qiyaamo qofka shahiidkaa isagoo dhiiggiisi leh ayuu imaanayaa, oo lownuhu lownu damin ou dhaha nabigu calayhi salaatu salaam, wa riixuhu riixu miskin. Qofka shahiidkaa oo macrakada mushrikiinta gaalada ku dhintay waa uu imaanayaa maalinta qiyaamo isagoo markaasi dhiiggiisa uu ka qubanayo, oo markaasi midabka markii laga fiirsho dhiig ou yahay, laakiin caraftiisu miskiga uu ka caraf badan yahay. Qofka caalimkaana saasoo kale weeye. Wa idaa qaama min qabrihi, maalinta qiyaame qabrigiisa markuu ka soo baxane, nadara ilayhi ahluljamc, dadka ahluljamaca oo maxsharka isugu yimiday ayaa isla fiirinaya derajadiisa iyo maqaamaadkiisa. Wa yuxsharu maca alambiyaai, ambiyada ayaana micgooda lasoo kulminaya. Sidaas ayaa marka waxa weeye qofka caalimka ah uu markaasi uu khayr badan yahay, cilmigiisuna dar ilaahay ay ka tahay. Taasaa markaasaa loo baahan yahay in cilmigii markaasi fadiiladiisa la ogaado iyo culummada fadiilada ay iska leedahay, laakiin dadaalkaas ayaa loo baahan yahay. Sheekha la yidhaahdo caarifiinta horaha ayo maaragtay cabinta Abulays la yidhaahdo, waa uu dhahay: man jalasa cinda caalimin walam yaqdir calaa xifdi shayin min alcilmi naala sabca karaamaatin u dhahay. Qofkii waxaa weeye caalim ag fadhiista asagoo isdhahaya qofkaan caalimkaa wax ka baro, oo awoodi waaye shay cilmiga inuu ka xifdiyo u ka barto, masalanba waxaa u diiday waxba fahmowsan lahayn, wax uusan fahmi karin, asagoo sidaasa todoba karaamo ayuu gaarahu dhahay. Ag fadhiisiga caalimka uu ag fadhiistay asagoo raba inuu wax ka barto, markay u suurtageli weysay ayuu todoba karaamo ku gaarayaa. Todobada karaamo waxaa weeye fadlulmutacalimiin, dadka mutacalimiinta oo wax barta fadligoodii waa helayaa. Midda labaad waxaa weeye waxabsihi cani dunuub, naftiisana dembiga ayuu maaragtay ka xabisayaa. Maxaa yeele intaas caalimka ula jiro, caalimkaas cilmigiisa iyo dhegeysiguu mashhuul ku yahay, waxyaabihii naftiisu ay geli laheed oo dunuubaha iyo waxyaabihii uu gelaya waa ka xabisan yahay. Ta saddexaad waxaa weeye wa nuzuulu raxmati calayhi u dhahay xaala khuruujihi min beyti, idaa nazalat fi raxmatu calaa ahli, saas weeye. Waxau dhahay ta saddexaad waxaa weeye raxmad ayaa ku soo degaysa u dhahay markii gurigiisa uu ka baxaayo, raxmadaa kusoo degaysa. Marka haddee waxaasaan soo marnay xadiis ahay malaa'igtu markaasi inay dadka daalibulcilmiga inay garbaheeda ay u hoosinayso ayadoo ka raalli ah waxa uu dalbaayo. Naxariista ilaahay baa ku shubmaysa qofku marka waxaa weeye cilmiga uu raadsanayo dariiq oo maraayo. Haddii haddana waxaa weeye midda afaraad raxmad ay ku soo degto dadka xilqadaas cilmiga jooga, ilaahay naxariistiisaa kusoo degaysa, nasiibkiisau ka helayaa. Waxaana loo qoraayaa daaco ayaa loo qorayaa maadaama uu mustamic yaho wax dhegaysanaayo. Waa midda shanaad weeye, oo daacada ilaahay inuu ku jiro ayaa loo qorayaa intaba cilmigaas uu dhegaysanaayo. Haddii waxa weeye midda kaleentoodoo lixaad, haddii qalbigiisa uu cariirsoomo oo fahmigu uu ka xumaado, wa idaa laaqa qalbuhu licadami alfahmi saara qamuhu wasiilatan ilaa xadrati illaahi tacaala. Waxa weeye murugtaas ka qabatay oo waxsaanba waxay uu fahmi waayey wasiilo igu noqonaysaa iyo waxay ku gaarsiinaysaa ilaahay xadradiisa. Maxaa yeele xadiisulqudsiga waxau ahay anaa cinda almunkasirati quluubuhum min ajli. Waxa weeye dadka markaasi quluubtoodu ay jabtay aniga daraaddayda mid kabaaya ayaan ayuu dhahay alla subxana wata xadiis qudsiga waa u gargaaraa weye. Marka toddobadii karaamo saas weeye, oo marka ugu horeysa wuxuu helayaa markaasi fadlu mutacalimiin, naftiisa dembiga ka xabisayaa, raxmad ayaa ku soo degaysa markuu gurigiisa ka baxaayo.
Haddii raxmadu ay ku soo degto dadkaas ahlulxilqadaane nasiibkiisuu ka helayaa. Daaco ayaa loo qoraya intuu mustamic yahay. Haddii waktiga qalbigiisa uu cariirtoomo, murugtiisaasu wasiilo ayay u noqonaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala raxmaddiisa inuu gaaro. Saas weeye marka sidaas ayaa markaasi waxa weeye ayuu derajadaas u gaarayaa, oo todobadaas karaamo ayaa markaasu Ilaahay subxaanahu watacaala uu siinaya. Marka hadde waa kaasa, hadda marka cilmiga aad baranayso xataa aad bara weysay, faa'iidadaas faraha badanne ayaa kuu xasilaysa, faa'iidadaas faraha badanne ayaa kuu xasilaysa. Waxaa kaloo jira markaasi waxau dhahay Abulays, waxau dhahay isagoo ka warramaayo cilmiga iyo culummada fadiilada iska leeyihiin. Cid kasta waxa weeye waxay la saaxiibtaa, ciday la saaxiibtaa adduunyada markay joogto. Oo waxa uu dhahay man jalasa maca thamaaniyati asnaafin zaadahu llahu thamaaniyata ashyaa. Waxa u dhahay qofkii la fadhiista sideed sinfi, sideed sinfi oo macnaha nooc dadka ah, Ilaahay wuxuu u siyaadinayaa sideed sinfi oo sideed shay u siyaadaa. Macnaha waxaa laga wadaa qofkii sideed nooc oo bani aadamka la fadhiista wuxuu helayaa sideed nooc ou helayaa. Waxau dhahay man jalasa maca alakhniyaa'i, qofkii la fadhiista dadka akhniyada ah oo maalqabiinka ah, zaadahu llahu xuba dunya wa ragbata fiiha. Ilaahay wuxuu u siyaadinayaa adduunye jacayl iyo adduunyada dalabkeeda. Maxaa yeele dadka xoolaha leh mar walba adduunyay raadinaya u xuslinayaan, wax mar walba waxay ka sheekaysanayaan xaggee badeecadii saas maraysaa, xaggee maaragtay meeqa sintiyaa ku darsantay, badeecadaas xaggee waaye, ee maaragtay maxaa laga helayaa. Waad aragtay dadka ganacsatada wax kale ay ku maaragtay mabda' kaloy leeyihin ma jirto, waxa kaliyahay maaragtay ku hadlaan badeeco lehay ka hadlaayaan, xataa waxa weeye wax kala fahamkoodu maaha. Hadda marka qofka aada la jirtana waa ku saamaynaya. Ina alqariina bilmuqaarini yaktadii, waa taw dhahay shaacirkii, qofku qofka uu la xiriiro saaxiibka leeyahay waa ku dayanaya, laabuddana waa inay wax ka saameeyaan. Waxaa kalou dhahay waman jalasa maca alfuqaraa'i ou dhahay, dadka fuqarada ah oo masaakiinta ah qofkii la fadhiistane xasala lahu shukru wa ridaa biqismati illaahi tacaala. Qofkii fuqarada la fadhiista shukri ayaa u xasilaaya iyo qaybta Ilaahay inuu raalli ku noqdo asaga uu siiye. Maxaa yeelay wuxuu arkayaa markaasi dadkan fuqarada ah wax la'aantooda iyo faqrigooda ayuu arkaaya. Markaasuu wixii asaga Ilaahay uu siiyey ayuu xasuusanayaa, wixii asaga la siiyey ayuu xasuusanayaa. Markaasuu waxaa imaanaysa inuu Ilaahay uu ku shukriyo, qaybta Ilaahayna uu raalli ku noqdo. Waman jalasa maca suldaani ou dhahay ninka suldaankaa, suldaankaada waxaa laga wadaa ninka ama amiirka ama maaragtay ra'iiska ayaa laga wadaa. Ee dad waxaa jira hadda annaga dhaqan waxaan leenahay suldaan dad loo baxaayo, suldaan fulaan la iska leeyahay, wax hadda maaragtay derajo ah oo hadda uu hayna aysan jirin, taas lagama wado. Suldaanku waa nin maaragtay mujtamac dhan oo ama amiira ama dawlad hogaamaayo. Ninkii la fadhiistow dhahay zaadahu llaahu alqaswata waalkibrow dhahay. Maxaa yeele qof kastoo adiga aada la jirto waxa ay tahay ayaad ka qaadaysaa. Suldaanka waxaa uu qofka u siyaadinayaa qallafsanaan, qalbi qallafsan, ilaa isagaa qallafsan iyo kibir oo maaragtay ayuu ka helayaa oo dadka markaasi uu yeso. Waman jalasa maca nisaa'i ou dhahay qofka haweenka la fadhiisane oo naagala jir noqda, zaadahu llaahu jahla wa shahwata u dhahay. Ilaahay wuxuu u siyaadinayaa ee maaragtay jahli iyo shahwo. Maxaa yeele naaguhu waxay u badan yihiin jahli, haddana shahwo weyo ayaga maaragtay waa markaasi maxalu shahwo weeyo, shahwadii iyo waxyaabahaas iyo qaabkaasuu noqonayaa qof macnaha waxaa weeye aan wax uu ku fikira aysan jirin oo shahwo iyo jahli iyo ku dhex jiro noqonaya hadduu markaasi uu naagala jir ou noqdo.
Waman jalasa maca sibyaani u dhahay qofka carruurta la jirna oo carruurta la fadhiista, sida hadda mucalimiinta qur-aanka baraa iyo dadka tacliimta waxaas oo kale, isdaada min alahwi u dhahay, wuxuu siyaadsanayaa cayaar. Maxaa yeele carruurtu waxa weeye way cayaar jecel yihiin. Dadka marka hadda carruurta tarbiyeeya ayaga laftirkoodu waxa weeye ciyaarta iyo waxyaabahaas iyo waxyaabo badan oo fudayd ah oo maskaxda carruurta ayaa wax badan lagu arki karaya, sida hadda maaragtay kutub badanna ay dhigayso xagga adabta ah. Maxaa yeele carruurta ayaga waa cayaar jecel yihiin, asagana muxuu cilmi carruurtii buu lamid noqonayaa. Waman jalasa maca alfusaaqi u dhahay dadka faasiqiinta ah oo daacada ilaahay ka baxay qofkii la fadhiista, isdaada min aljaraa'ati calaa dunuub ou dhahay wa taswiifi tawba. Wuxuu siyaadsanayaa ilaahay inuu waxaan dhihi lahay inuu ku dhiirado dembiga. Maxaa yeele faasiqiintu waxay ku dhiiranayaan dembigay ku dhiirtaan, tawbadana haddana dibay u dhigaayaanoo haddii la yidhaahdo maa soo maaragtay dukatid maa soontid maa waxay leeyihin wakti dambaan yeeli doonaa, saasuu leeyahy. Ilaan dadka uula jiraan noocaas. Waxau dhahay waman jalasa maca asaalixiina, dadka saalixiinta qofkii la fadhiista, isdaada raqbatan fi daacaat, wuxuu siyaadsanayaa inuu jeclaado oo markaasi uu dalbo daacada ilaahay. Maxaa yeele dadka saalixiinta waxa ay ku dadaalayaan waxa weeye daacada, daacaday ku dadaalayaan. Waman jalasa maca alculamaa'i u dhaha dadka culamada ah oo cilmiga le qofkii la fadhiistana, isdaada min alcilmi waalcamal, wuxuu siyaadsanayaa cilmi iyo camal uu siyaadsanaya. Marka waxaa meesha marka kaaga soo baxaysa xikmo weeye, qof walba qofki markaasi uu ku olog yahay ama markaasi waxa weeye uu saaxiib low la xiriiro inuu markaasi uu saameyn uu ku yeelanayo. Waxaa marka loo baahan yahay dadka markaasi aada la saaxiibayso inaad ka fiirsato. Maxaa yeele rasuulku waxau dhahay alayhi salatu wasalaam xadiis saxiixa, almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku waxa weeye khaliilkiisa saaxiibkiisa diintiisa u leeyahy, dhaqankiisa u leeyahy, ee qofku ha u fiirsado qofka uu saaxiib ka dhiganayo. Dadka hadda sida badan waxa fasahaadiya, gaar ahaan dhalinyarada, waxa fasahaadiya saaxiibka weeye. Wiil iyo gabar waxay yihiinba hebel ma qofkan saaxiibow leeyahay haddaad aragto, saaxiibka hadduusan ahaynin dadkaa saalixiinta ee dadka ahlulcilmiga ah oo dad kale saaxiib aad ka dhigato fasahaad baa imaanaya. Saaxiibka marka waa lagu kala fa bi'sal qariini uu noqonayaa. Marka sidaas ayaa waxay u habboon tahay dadka markaasi aad wax ka dhiganayso oo aada la fadhiisanayso oo saaxiibka ka dhiganayso ood ku dayanayso inaad ka fiirsataa loo baahan yahay. Haddaadan ka fiirsanin waxaa weeye khatar ayaa iyo dhibaataa ku imaan karaysa. Imaamu Alghazaali oo maaragtay caarif weyn ah oo la yaqaano waxau dhahay arbacun laa yacrifu qadrahaa ilaa arbacatu, afar qadarkooda iyo maqaamkooda ma garanayaan ilaa afar mooye. Afar afaraa taqaana weeye Soomaaliga. Macnaha waxau dhahay markaasi laa yacrifu qadra alxayaati ila almowta, nolosha adduunyada lagu nool yahay ma kasaayaan ama ma garanayaan ilaa dadka dhinta mooye. Wixii nolol ay ahaaday oo adduunya ay ahaaday waxaa kasaaya dadka adduunyada laga waday oo barsakha ku jira ayaa markaasi waxa weeye qadarka xayaatadu ay leedahay iyagaa kasaaya. Ilaa haddii la dhinto camalki waa go'aaya. Walaa qadra sixati ou dhahay ilaa ahla saqam, waxau dhahay caafimaadka qadarka uu leeyahay iyo qiimadiisa ma kasaayaan ilaa dadka jiran mooye. Dadka jiran waxay kasaayaan caafimaad waxa uu yahay oo mar yaa ku caafimo isleeyahay qiimahii ou lahay. Laakiin qofkii iska caafimaad qaba waxba maaragtay dadka jiran iyo waxba uu ka ogyahay ma jirto, wa iska ordaaya. Walaa qatra shabaab yow dhahay ilaa ahla alharam, dhalinyarada qadarkeeda ay leedahay iyo maqaamkeeda iyo sharafteeda ma garanaayaan dhahay ilaa dadka gaboobay mooyaane. Dadku markay gaboobaan oy haram ay gaaraan aad iyo aaday dhalinyara waxay aheeday u kasaayaan. Waatau dhahay ninkii shaacirka ahay oo carabka ahay, alaa layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bimaa facala almashiyi. Wato alla ilaha dhalinyarow dhahay maaragtay shalaytadayde hal maalin kaliya ma igu soo noqotow dhahay.
Hal maalin kaliyaa dhalinyaro igu soo celshow dhahay, aan u sheegay waxa markaasi gabow igu sameeyey aan uga sheegay, hadda ma soo noqonayso. Waxaa leeyahy tamani oo damacu maa laa damaca fiihi weye taas, ow maa fiihi cusrun xataa maahan. Dhalinyaro mar hadday ku dhaafto soo noqon mayso. Waa wakti markaasi oo mawcid cajiiba waaye, marka inaad ka faa'iidaysato waaye. Saas ayuu dhahay. Waxaa kalou dhahay walaa qatra alghinaa ilaa ahla alfaqri. Waa shay aad iyo aad xikmad oo qoyda cidbaba ay fahmayso. Qaninimada amba xoolaha qadarka uu leeyahay ma kasaayan ilaa dadka fuqarada mooye. Qofka faqiirka ilaa faqriga waa haaya, dhibkiisi baa haaya, markaasi xoolaha waxay yihiin oo aad iyo aad u kasaa, ilaa isaga wixii ma haysto. Laakiin kii xoolihii ku dhex jiray oo wixiisa waxuu raba iska helaayey, kollay adduunye wax la isheeyo kale markasta lagama helaaye, wax la isheeye. Jannada ilaahay uu ku sheegay maa tashtahihi lanfusu wa talaadu lacyunu. Laakiin hadda qofka markaasi markuu waxaysto ma isfahmaayo, laakiin qofka waxaa fahmaaya dhibaatadu ay haysato ayaa fahmaaya markaasi qaninimadu waxa ay tahay. Marka waxaa la rabaa in waktiga laga faa'iideysto. Marka hadda waxbarashada waxaa kamida haddaan annagu baabu tafsiiraan ku jeednaahay fiqhiga oo aad iyo aad afdal culumta midka ugu fadli badan ah. Markaan saas leeyahay macnaha fiqhiga loolama jeedo axkaamta markaasi oo laga qoray oo laga qaato laga istimbaaday ee maaragtay kitaabka iyo maaragtay qur-aanka iyo xadiista nabiga. Laakiin waxa weeye in laga fahmo kitaabka iyo sunnada fiqhiga ayaga ay sheegaan la fahmaa loola jeedaa. Marka waxay dhaheen culummadu xaqiiqatu lfiqhi maa waqaca fi lqalbi wa dahara cala allisaani fa afaada alcilma wa awrasa khashyata. Fiqhiga laftirkiisa xaqiiqadiisa waxa weeye oo markaasi waxtar uu ku yahay waxay tahay, waxaa la yidhaha fiqhi oo xaqiiqiya wixii qalbigaaga ku dhaca, lisaankaaga ka soo baxa, cilmi faa'iideeya, cabsi ilaahay ku dhaxal siiya, fiqhi xaqiiqiisu kaas waaye. Laakiin haddii waxa weeye quluubtaadana uusan saamayn, lisaankaaga uusan ka soo baxaynin, cilmi aadan ka faa'iideysan, cabsi ilaahay aysan kaa haleelin oodan ilaahay ugaga cabsanaynin, taas waxa weeye wax faa'iidahu leeyahay fiqhina maaha. Saas daraaddeed Imaamu Nawawi waxau dhahay inamaa lam yadhar cala alculamaa'i karaamaatun u dhahay kalcubaadi maca annahum aflalu minhum lima yadkulu calayhim min alriyaa'i u dhahay. Waxau dhahay Imaamu Nawawi culummada oo caalimiinta ah karaamaadkoodu ma soo daahirinow dhahay. Karaamada mid daahira iyo mid qarsoonaa jirta, baabulkaraamaad iyo hadda kaba sheekayayno. Sida dadka cubaadda ah, dad waxaa jira iska cubaadaho ahlulwardi iska ahoo habeenkii oo dhan iska soo jeeda, maalintii soomaayo, dadkaas waxaa laga arkaa karaamaadaa laga arkaa. Hase yeeshee waxau dhahay dadka cubaadda saa hadda axaadiistina kusoo qaadanay, waxaa ka fadli badan culamadaa ka fadli badan, maxaa yeele cilmigay ku fadli badnaanaya. Cubaaddana markaasi waxaa dhici karta in la leeyahay sheekh hebel ama maaragtay ninkaasoo weligaas karaamaadkaas waxyaabahasaa lagu arka leeyahay. Waxa marka culummada markaasi karaamadeeda qaraayow dhahay, waxaa soo geli karow dhahay istusus cilmigii markay maaragtay barteen in xoogaa ru'yo iyo sumco ay soo galaan, taasoo nafta haddaan lagala dagaalin khatarteeda iskale. Hadday laakiin arrintaas ay iskala dagaalamaan mar kastaba waxa weeye culummada ayaa cubaadda ka fadli badan. Saas wey marka. Waxaa marka hadda Bukhaariga ku sugan xadiisa markaasi laa yenbagii liaxadin cindahu shayun min alcilmi an yadaca nafsahu. Cilmiga marka hadda ilaahay uu ku baro waxaa la rabaa inaadan dulli adan noqonin oodan isdulaynin, oo maxaa yeela wixii sharafti ugu weyneeday markaad caalim tahay adiga ayaa haysa. Marka kuma habboona axad oo shay cilmi ilaahay uu siiyo bartay inuu naftiisa ou duleeyo, inuu naftiisa duleeyo ma ku habboona wey. Marka.
Cilmiga sidaas ayaa maaragtay u wen yahay. Culummada maaragtay ahlulcilmiga adduunyada xataa hadday ka tagaan camalkoodu waa u soconaya. Sida nabigeena calayhi salatu salaam uu dhahay, idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaasin. Ibnu aadam markuu dhinto camalkiisi waa go'ayaa ilaa saddex maahee. Hadda xadiiskaas nabigu maqaaladaas uu Kulmiye ee waa jirtaa waxyaabo badan oo aan go'aynaa jira. Sadaqatun jaariyatun, shay sadaqaha oo soconayo. Waxaa laga wadaa sadaqada jaariyada waxaa la yidhaha qofkan bacda mawdkiisa wax lagu intifaacayo. Masaajidow dhisay masalan, madarisow dhisay, ceelow qoday, waxyaabo waxaa uu markaa uu ka tegey bacda mawdkiisa dadka muslimiinta ay ka manaafacsanayaan oo ay markaasi ay ku noolaanayaan. Oo waladun saalixun yadcuu lahu, ama walad saalix ayuu ka tegey oo muslima oo u soo ducaynaayo, waa kasabkiisi waaye, bacda mawdkiisa u soconayaan. Aw cilmun yuntafacu bihi, ama cilmi markaasi lagu intifaacayo oo dadki cilmi lagu intifaaco ayuu dadki baray, tafsiirkiiu baray, axaadiistiiu baray, fiqhigiyuu baray, aaladiyuu baray. Markaasaa bacdigiisa dadkii waxaa weeye cilmigii ka bartay ay cilmigii yaqaaniin. Ajirkaas waa u soconaya, wax ka go'aaya maaha. Culammadu hadday adduunyada ka tagaan waxaa weeye amsaashooda dadka quluubtooda ku jirtaa. Waxaa la weynayaa jasadkooda, laakiin waxaa weeye miisaalkoodu quluubtooda dadka uga jiraa. Sayidina Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canhu ayaa wuxuu dhahay, waxau dhahay markaasi culummadu, waxau dhahay haddii ay dhintaan waxa weeye ma indiraasayaan, ma indiraasayaan. Marka waxaysan ku indiraasaynin ayaga waxau dhahay markaasi ajsaamuhum mafquudatun ou dhahay, jismigoodii baa la weysan yahay, wa amhaaluhum mawjuudatun fi lquluubi ou dhahay. Amhaashoodina waxa weye dadka quluubtooda ay ku jirtaa. A'imadii islaamka oo markaasi waxa weeye saxaabo iskale oo taabiciin leh, fuqahadii, mufasiriintii, muxadisiintii, kulli waxa weeye oona lakaga warramaayo, waxa weeye jismigoodaan weysanahay, laakiin waxa weeye amhaashoodii quluubteenay ku jirtaa oo qalbigeena ayay ku xariiqan yihiin oy maaragtay ay ku jiraan. Marka saas waaye, qofku marka hadduu caalim yahay ma indiraasaayo, maxaa yeele waxaa shaqaynaaya wixii uu ka tegey ayaa shaqaynaaya. Qur'aanka marka waxaa weeye aadaabtiisa waxaa kamid a qofka xaamilul qur'aanka iska day caalimkee, waxaa la rabaa markaas inuu ahaado shariifa nafsi, qof naftiisa sharaf ay leedahay, murtafican can iljabaabirati waaljufaati min abnaa'i dunya, oo haddana uu noqdo mid maaragtay ka sarreeya dadka jabaabirada ah oo wax qahra oo maaragtay dadka dhaalimiinta ah iyo dadka qallafsan oo reere adduunyaa, waa inuu markaasi uu ka sarreeyaa wey. Saasaa loo baahan yahay. Laakiin inuu markaasi uu dadka sidaasa inuu isu duleeyo ma aha, saasaa loo baahan yahay. Marka tacalumu alcilmi, fadiilatu alcilmi tacaluman wa tacliiman, darsigeenan ah oo hadda markaasi cilmigii fadaa'ishiisa qaybti aan ka soo qaadanaynay annagoo markaasi u sii soconna baabu tafsiir, waxa weeye intaasaan ku soo koobaynaa. Saddexdaas cashar ayaana maaragtay xagga cilmiga oo aanu soo koobnay ayaanu ka soo qaadanay. Insha allahu tacaala qaybo kaleentood ayaan u sii gudbi doonaa. Marka hadda intaasna kifaayo iska noqonaysaa, maadaama maxalushaahidkeenuba uu yahay qur-aankii ilaahay, kitaabkii ilaahay oo casiiska ahay aan u soconno, oo asaga wax walba markaasi aad uga boga doonto, asagoo markaasi sana ow sanatayba lasii dhegaysan doono, oo waqtigaasi waxa weeye safar dheer loo geli doono. Hadda kaasaaba kifaayo nagu filanba. Intaan un xoogaa maaragtay waa gogoldhig oo maaragtay dadkii in maaragtay sii baraarugaan ah waxa ay u socdaan xoogaa looga sii sheego. Maxalushaahidkuse waa imaan doona haddii alla yidhaahdo.
Marka casharkeennii lixaad oo maaragtay muqadamadeeni tafsiirka ka horeysay ahayd cashirkii lixaad annagoo marayna intaas ayuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.